Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Helsinki Vantaa. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo Islaam ah iyo kuwo kaloo Finish ah ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen garoonkan. Sababtay u yimaadeen waxay ahayd in ay soo dhoweeyaan dadkii Finishka ahaa ee halkan ka baxay ee aaday Gaza si ay walaalahooda dadka masaakiinta ah u gaarsiiyaan gargaarka. Dadkaas waxaa ku jirtay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Shifa Cabdirashiid. Shifa waxay ka mid ahayd dadkii hadda ku soo laabtay Helsinki. Waalidkeeda iyo qaraabadeeda ayaa aad u faraxsanaa. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan Finland jooga ayaa aad ugu faraxsanaa in Shifa ay dib ugu soo laabatay Helsinki. Shifa waxay aad uga soo muuqatay warbaahinta iyada oo saaran doomaha u socday Gaza ee gargaarka u siday dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu gumaadayo. Eheladeeda aad ayay ugu farxeen in dowladda Finland ay ka shaqayso in dadkan xorriyaddooda la siiyo, dibna ay ugu soo laabtaan waddankan Finland. Waxay la hadashay warbaahinta, si qurux badanna waa loo soo dhoweeyey. Xildhibaan Maxamuud, waxaa ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka laga soo doorto magaalada Vantaa oo Finland ku taala. Gabar Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa, activist ahayd oo Israa'iil aaday, Gaza aaday si ay dadkaasi muslimiinta ah u gaarsiisa gargaar baa Israa'iil inta xirana hadda la soo dayay. Garoonkaa joogtaa, dareenkaaga sidee waa?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baa u qiireysanahay una farxadna igu dheertahay, sababtoo ah waa gabadha keliya ee Soomaali ah ee ka qayb qaadatay lixdii qof ee Finland ka baxay, ayadoo ujeedkeedu yahay inay ilmaha iyo familada gaarsiiso daawo iyo waxay cunaan. Marka waa farxad inay ayadii noo soo laabato ayadoo nabad qabta. Mar dhowna waa la kulmi doonaa. Dareenkeena lama soo koobi karo.
Maadaama dadka Soomaaliyeed aad mas-uuliyiintooda tihiin, intii ay maqnayd gabadhaas oo ay gacanta Yuhuudda ku jirtay, wax dhaqdhaqaaq adinkoo iskaashanaya matalayaashii Soomaalida ma samayseen?
Si weyn. Ninka odayga saaxiibkay Faysal iyo anagoo group aan kulamo isku imaanay. Kabacdina dowladda waxay noo caddeysay in lixda qof ee waddankan Finland u dhashtay iyo si nabad lagu soo celin doono, uusan walwal jirin. Marka maantana waa maalintii loo asteeyey, saas daraaddeed meesha ugu imaanay inaan ku soo dhaweyno.
Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay in gabadheennii ay caafimaad qab noogu soo noqotay, walow ay dee weli shoogsan tahay iyo qaababkii loola soo dhaqmay. Marka waxa ay ku baxday waxay ahayd bini'aadanimada ay Gaasa ay ka danqatay, daaweyn, cuntayn ay u geynaysay. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta nagu simay in annagana halkan aan ducada ka wadno iyo dadaalka walaasheenna. Wixii ay la soo kulantay kolley waa wax naxdin leh, aan mar walbana qalbigeeda aan dejinno. Waxyaabaha mediyada lagu qorayana in ummadda Soomaaliya gaar ahaan aan aad uga taxadarno. Waad mahadsantihiin.
Dareenka Soomaalida siduu ahaa intay gabadhaasi ku xirnayd xabsigaas?
Run ahaantii ka famil ahaan, annagoo halkan wadankan kula sugan familka dhammaantood oo famil aanu wada nahay, horta aad ayay u naxdin badnayd ilmahaagii ama qofkaagii ama qaraabadaadii oo kaa maqan. Iska badaa yacni dareen ahaan sida aad ku sugnaanaysid, dee waa naxdin iyo inay nolol iyo geeri u dhexayso ayaa la ogaa. Laakiin haddana dee loogama sii cabsi qabin oo aad ayaan ugu faraxsanayn uguna qanacsanayn, caqiide ahaanna yaan Ilaahay u tawakalanaynay inay gabadhii iyadoo caafimaad qabto soo noqon doonto, maadaama ujeedo iyo niyad khaalisa oo wanaagsan ay ku baxday.
Intii xabsiga ay ku jirto wax xiriir ah ma laga helay?
Maya, lagama helin. Maantadaas unbaa ugu horeysa in familkii ay heleen.
Keenan maanta ka waran shucuurtaada maadaama gabadhii Soomaaliyeed laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Helsinki?
Wallaahi walaalkii Sharmaarko, runtii shucuurtan lama soo koobi karo. Waxaa u malaysa haddee runtii jaakada ay igu jirto waxaa waaye xaad ayaa igu soo istaagtay iyo ilmo markaan arkay gabadhii oo nabad qabta oo soo degtay oo aad iyo aadna u caafimaad qabta, maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee waddankan degan, maadaama dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ah ku jirtid, inta gabadha ee xirna dareenkooda siduu ahaa?
Wallaahi runtii qof walbenta oo maaragtay Soomaaliyeed wuu dareemi karay tacadiyada iyo dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay u geysanayaan, maadaama ay yihiin dad maaragtay xasuuqyaale. Marka gabadha intay naga maqneed oo dhan meel walbenta faataxada looga maraayay, qalbigaa lagu hayay, waana loo ducaynayay in Ilaahay dhibaato gaarsiin oo ayadoo bad qabta gurigeeda kusoo noqota. Maantana alxamdulilah way noo soo noqotay.
Aad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Xildhibaan Maxamuud Sharmaake Abukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.